Annakaa iskale awoodda waxa dhismaaya, annakaa dhisanayna, yaan laydiin sheekaynin. Dowladduna waa fashilantay, way ku fashilantay, way ku ceebaysan tahay, nagama hor imaan karto, wejigay daboolanaysa.
Halka mid ee nasiib darrada aan ku tilmaamaya waxay tahay in qofka siyaasigaa ee doonaya siyaasadda inuu istaago, in ay siyaasaddii ka gashay, hoggaankii ay ka gashay, mas-uuliyadda in loo dhiibo uu ku rabo inuu dalka caayo, inuu dowladnimada ceebeeyo, inuu maxaan ku raha ummadda Soomaaliyeed magaceeda hoos u dhigo, inuu ka raadinayo siyaasad iyo maxaan ku raha hoggaan iyo darajo inuu ka raadiyo, waa nasiib darra taas. Siyaasadda dadka iyo dalka u soo bandhigo, xor ayaa tahay. Ra'yi siyaasadeed oo dalka wax looga bedelayo, oo dadka noloshooda wax looga bedelayo, oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meesha maanta ay joogto kor looga sii qaadayo. Laakiin inta yarta ay haysato iyo hay-adaha iyo nidaamka yarka dowladnimada ee ay beryahan ummadda Soomaaliyeed soo dhisatay, ceebeyntooda ha ka raadinin inaad muxuu ahay mansab iyo maqaam iyo darajo aad ku gaarto. Dowladda xagxagashadeeda, maxaan ku rahay hay-adaha dowladda xagxagashadooda, ummadda Soomaaliyeed ceebeynteeda, maalin walba hoos usii dhigisteeda, ummadda Soomaaliyeed maalin hal qof oo kor uga qaadi karaa ma jiro. Aadna ugama qaadi kartid, kuwa kaa horreeyana ugama qaadin, kuwa kaa dambeeyana qof ummadda keligeed meel ka qaadi kara.
Cabsi weynaa waxaan ka qabnaa qaabka doorashada loo wado in khilaafaad xoog badan ay keento oo mararka qaar gaari kara dil siyaasadaysan inuu ka dhaco dalka Soomaaliyeed. Waxaan u baqaynaa, cabsi weyn u qabnaa odayaasha dhaqanka, waxaan cabsi weyn u qabnaa dadka tartanka siyaasadda ku jira. Waxaa waaye runtii amnigooda arrinta aadaan uga walwalsannahay. Marka Ilaah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo fududeeyo maaragtay.
Maxaad ula jeedaa amnigooda waan ka walwalsanahay? Ma qorshayaalaa jira?
Maada amnigooda waan ka walwalsannahay, maxaa jira dalka amnigiisa ma sugna. Marka laga soo bilaabo dhaqameedyada iyo dadka xildhibaanada noqonaya u tartamaya iyo dadka madaxweynimada u tartamaya, dhammaantood amnigooda khatar ayuu ku jiri karaa. Maxaa jira dalka amnigiisu waa xun yahay.
Siyaasiyiinta saaxiibaday ah waxaan leeyahay, adiga isdaaweyn si aad dalka u daaweysid, niyadsan qalbisan la imaawo, adigu isboogadhay si aad dadka Soomaaliyeed aad doonaysa inaad siyaasi u noqoto, hoggaanka u noqoto, aad u boogadhaydo. Amaan afkaaga kaa xigaa Soomaalidu ku maamaayi jirtay, wanaagga dalka inaan sheegnahay afkeennaa naga xigo, ceebta dalka inaan annagu sheegin cadowgeennaa sheegaya. Waa beentii inaan dhahnaana laga rabaa, waa runtii inaan dhahnoon horkacno durbaanka u tunnahay sax ma aha.
Dowladda Xasan Sheekh maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin anigoo ku dadaalaya ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joogga tiri ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsaniin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaan khaladow ku qaadaa, 90na asaa qaadaa. Middan waxba aad ka helay male.
Soomaaliya waa dal dhaqaaqay, hore u socday, caalamkana hortiisa ku dhaqaaqay, oo maanta adduunyadii oo dhan ay qirayso Soomaaliya inay dhaqaaqday. Wiil Soomaaliya inuu jidka inta soo istaago uu yidhaahdo maya maanan dhaqaaqina, carradaan galgalanaynaa, dhiiqadaan ku dhex jirnaa, xaggaan ka dhacnay, waan liidanaa, waan xunnahay, maya. In dadka Soomaaliyeed saxaafadda xorta ah ee ummaddu ay ku faanayso maanta aanay dalal badan oo xor ah oo Afrikaa oo burbur iyo colaada aan Soomaaliya aanay lahayn, oo ummadda Soomaaliyeed maanta loo isticmaalo muxuu ahaay in ummadda lagu karaamo tiray, sax ma ahan. Saxaafaddana waxaan leeyahay walaalayaal, qowlka fiican dhegta Soomaaliyeed wax fiican maqashiya, indhaha Soomaaliyeedna wax fiican tusa ayaan leeyahay.
Madaxweynaha wakhtigii waa ka dhammaaday, mana aan ogin qaab sharciyeed oo madaxweynuhu ku sii joogi karo kursi. Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aad hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa, markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta buloburuufyada ah innaguba ma haysano.
Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo, meeshaas baan.
Maanta markii ugu horreysay taariikhda waxaan ku faanaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo lasoo dhisay xilligeedii uu dhammaaday, dowladdaasna ay dadaal u gashay sidii si nabad ah ay muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ugu soo celi lahayd talada, si ay ugu dhiibtaan dad kale oo ay ku kalsoon yihiin, maxaan ku raha hoggaan iyo mandate cusub iyo xilli kaloo cusub oo dalka lagu sii hogaamiyo oo sharciyadiisana inay siiyaan dalka. Waxaan soo marnay wakti kooban oo dib u soo dhisidda iyo dowlad soo dhisiddu ay koobnayd. Maanta way baahday, waa ballaaran tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa doorashooyinka si sax ah oo nadiif ah oo colaad ka fog oo musuq maasuq ka fog oo kushubasho ka fog oo maxaanku idhahdaa dulmi iyo isriixriix muxuu ahay ka fog, haddii ummaddu ay u qabato, ummadda Soomaaliyeed mustaqbal aad iyo aad u cad waxay ka gudbaysaa. God weyn oo qaaran oo loo qoday ayay ka tillaabsanaysaa. Doorashada waa muhiim inay si saxa u dhacdo, waa muhiim inay sida ugu fiican ee aan awoodi karno ee aan u qurxin karno inaan isdooranno, inaan isu dooranno sax waayo, waanay u dhacaysaa. Raalli kama ihin in qaabdarro iyo xumaan iyo ceeb dalkan wax u keeni karo oo dhan in lagu dhaqaaqo. Dalku meeluu ka yimiday wuu socdaa, meesha uu maanta marayna wuu kasii gudbayaa Ilaahay idankiis.
Runtii la safanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee labadii maalin lasoo dhaafay waddooyinkii laga xiray isbahaysiga isbeddel samaynta ee musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed mugkule ay ku jiraan. Waxaan u soo baxnay oon u soo soconnay oon bannaanka u soo istaagnay oon Daljirka Dahsoon u nimid inaan la dareen la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed, la safanno waddooyinka ka xiran in loo furaan rabnaa. Marmarsiiyo ma aha IGAD shirkeeda. Madaxweynaha ma ka aqbalayno ku marsiyoodo IGAD shirkeeda. IGAD shirkeeda Xalaniya agtiisuu ka dhacayaa. Dadka waddooyinka ha loo furo, haddii kale timiri waxaa la yidhi lafaa ku jirta. Diidmadaas madaxweynaha wuxuu diidan yahay muddadiisii yaa dhammaatay, mudaaharaadkuu diidan yahay, dacwada aan maxkamadda geynuu diidan yahay, inaan ka soo hor jeesanuu diidan yahay. Dadka waddooyinka ha loo fur. Haddii ay isku dayaan madaxda dowladda inay waddooyinka xidhaanne, waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay waddooyinka furtaan.
Dadka Soomaaliyeed ka codsaday maalin dhaweeto dulqaad arrinta ku saabsan shirka shir goboleedka IGAD ee madaxda IGAD ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale dadka leeyahay arrintaasi aan soo dhoweyno, dulqaad aan ka muujino, aanan u daalqaadana cadowga Soomaaliya inuu kufiyo oo uu ceebeeyo doonayo yaanan gacan ku siinin, aan ka hortagno, aanan ka dhicinno, ka celinno dalkeennu. Maanta in dadka Soomaalida ahayd ay usoo istaageen taladii oo qof walba oo dadka Soomaaliyeed hoggaankiisa iyo taladiisa uu qayb dhexaadla ka qaatay inuu rabo, waan ku hambalyaynayaa dadka.